Waxaa imanaya dalxiisayaal. Halkaana waxaynu u baahan nahay in fiqiga diinta ay wasaaradda diintu dib ugu noqoto, oo dalxiisuhu hadduu dee meesha caburin ku dareemay iman maayo. Fiqiga islaamkana waxaa laga soo helayaa wax waasac wey. Tusaale ahaan, madhabka Maalikiyadu wuxuu qabaa in dadka gaalada ah waxyaaba inaga xaaraanta laga iibin karo. Oo waxaa jirta masale usuul fiqiga jirta lahdo hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica, wax lahdo dadka aan muslimiinta ahayn waxyaabaha fiqigeenna ku saabsan miyaa lagula hadlay? Culamada Maalikiyadu waxay qabtaa maya. Sidaa awgeed dad Morocco tagto, qofka Moroccaanka ee khansiirka wuxuu ka iibinayaa qofka Jarmalka ee dalxiisaha, wuxuu kaloo ka iibinayaa alcoholka, wuxuuna kuleeyahay waa diin caadi, dhib ma jirto, lianna gaalada furuucda shareecada lagulama hadlin. Marka iyadana iska tusaale uun ku baaqi maayo hadda anuu arrintaas si gaara, laakiin si guud baan ka hadlayaa inay culammadu wasaaradda awqaaftu ay ku noqoto fiqiga si dee dhaqaale loo helo. Dalxiisku waa meel ugu badan dhaqaale laga helo. Marka iskeeni mayso xidhxidhnaantan faraha badan ee nagu jirta iyo dee ictiraafka iskeeni maayaan. Ta u dambaysa ee aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay arrinka ammaanka iyo argagixisada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Maanta waxaan kaga hadlaynaa ninkan Somalilandiska ee ka hadlaya arrimaha diinta iyo Somaliland, dadka siyaaxiinta ama dalxiisyaasha imaanshahooda in diinta ama wasaaradda diinta iyo awqaafta laga saaro meelaha adag, meelaha adag in laga saaro. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay si war ku dhigayo waad dhegeysanayseen completely. Marka qodob labaan rabaa inaan kaga hadlo hadda ka damba oo xagga diinta islaamka ah, anigoon ku dheeraanaynin oo waqtigu sii saamaxaynin. Wuxuu soo qaatay qowl uu yidhi Maalikiyada ayaa qabta. Wuxuu yidhi: hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica islaamiya? Sidaas ayuu yidhi. Ma lagala hadlayaa gaalada furuucda islaamka? Saas buu yidhi. Mayu ayuu yidhi. Wuxuu tilmaamay dalal buu yidhi waxay ka gadaan buu yidhi hilibka khansiirka. Qof muslima miyaa hilib khansiira ama doofaar gadi kara? Horta pointiga qabsada. Qof muslima hilib doofaar ma gadi karaa, oo khamro ma gadi karaa, oo xashiish ma gadi karaa, oo waxyaabaha wanaagsanayn oo shareecada islaamka lagu reebay ma gadi karaa? Jawaabtu dabcan anigana waxaan leeyahay maya, idinkana waa inii taallaa, dhanka commentigaad nagala wadaagaysaan. Waxaan leeyahay nacam, haa, waa lagala hadlaya, waa lagula khitaabi. Jumhuur ahli cilmi calaa ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci ashariica islaamiya kama hum mukhaatabuuna biusuuliha, laakina maca tafsiili macahum furuuc shariica. Waa lagala hadlayaa. Kow, hadda nimanka markooda horeba maxaa asalkiibaba diideenbe? Ilaahay rumeeya baa la yidhi, way diideen. Rasuulka rumeeyaa la yidhi, way diideen. Ilaahay ma jiraa? Ma jiray leeyihiin. Maxaaba farci farac diintu waxay u kala qaybsan waxa la yidhaha usuul oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, furuucuna waxyaabaha kale ee ka dhasha ee culummada ay isku waxaasanta. Culummada afartaa iyo kuwa kasii badanba, kuwana waxbay qabaan, kuwana waxbay qabaan. Waa lagula hadlayaa iimaankii iyo salaadii iyo zakadii iyo waxaasoo dhan baybay diideen. Haye, maxaa yeelay jumhuurta sidaasay qabtaa biduuna an alkufaara mukhaatabuun biusuuli furuuci macan. Kow, waxaa lagala hadlayaa ma'muuruun biliimaani, iimaanka lagala hadlayaa. Haddii iimaanka waa inaad rumayso. Iimaanka waxaa weeye an tumina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusuli, sooma, walyawmi alaakhir, sooma? Waa lagala hadlaya, waa loo sheegaya. Laakiin marba hadduu asalkiiba diiday, maxaa lagala hadliba? Bal ninkan weyn ee garhka iyo shaaribada leh, ilan qof kasta wuxuu yidhi, Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala raxmatan waasicaya wuxuu yidhi: idaa khaatabtuhum, idaa khaatabtu can alcaalimi Qof caalim ah oo aqoon-yahan oo aqoon diimeed leh haddii aan la garamo, ama waan ka garhelayaa ama wiga garhelayaa ama waa iswaafaqaynaa. Walaakin idaa kaana kayra daalika, hadduu uusan oo jaahil uu yahay, wuu iga rayn buu yidhi. Sababto derbiga ay madax la dhacayaa buu yidhi, derbiga buu madax la dhacayaa buu yidhi. Hadda adigana shareecada lagu tumanayo ma fiirsan, waa iskaga aamus baa layidhi. Kow saasaa la yidhi. Marka waxaa lagala hadlaya nimankaasi salaadii iyo zakadii iyo waxaas oo diinta howlaheeda ayaa lagala hadlaya oo loo sheegaya. Laakiin hadday sameeyaan ma ka ansaxaysaa? Ma ka ansixi shareeca islam. Marka waxaa weeye Maalikiyadii iyo Imaam Shaafici iyo Xanaabiladii iyo sidaasay qaban. Waa lagala hadlayaa, waa loo sheegi, waa loo sheegaya. Waan gartay. Markay sidaa ay tahay, markii gaalada ay naarta ay galaan oo la dham hawshii ay dhammaato, waxaa lahayaa: "Maa salakakum fii saqara?" ayaa lahayaa. War meesha naarta Saqar la yidhaha maxayna keenay? Qaaluu lam nakun min almusalliin, maanan ahayn kuwa tukada ayay dhahayaan. Walam nakun min maanan ahayn kuwa maarata irsaaqada sadaqada bixiya, kuwa booriya wanaagga maan ahayn bay dhahayaan. Marka bal waxyaabaha ka soo socda Somaliland, inkastoo culammadii weli ay baaqi ay tahay, culammadii baaqi ay tahay, ninkan bal maxaad u malayn gaalnimadka ka soo socoto? Maxaad u malayn gaalnimadka ka soo socoto? Mid qodo dhow xataa maaha, way qodo dheerta, waa deeply, mid easy ah ma aha, waa very very aad bay fogtahay. Waxa hadda ku tilmaami karaa ninkani wuxuu yidhi siyaaxiinta ama nimanka loo yaqaano dalxiisayaasha haddii aan laga saarin mushadadnimadkan diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta aysan saarin bale qodob case waxaa Qur'aanka laga saaro, waxyaabaha sharciga Islaamka uu qeexa laga saaro oo inta macaane Ilahay kuna musaalimta beeraha la qoti iyo zaki waxaas ku sasaabsan iyo caadiga inta oo social isha arrimaha bulshada ha lagu saaro, meherki iyo guurki iyo ha laga saaro, wax alla wixii jihaad iyo waxyaabaha ku saabsamay iyo waxaas ha laga saaro. Markii laga saarona hadda ilkala doofar la saansamo dee dabcan wax badan baa soo socda, waxbaa soo badboodaya, wax aan dhoweyn ayaa soo badboodaya. Bilaash ooma dhihin, bilaash ooma dhihin ina Sid Cabdilla Xasan ooma dhihin ina Walanwal wiilkiisa wiilkiisa wiilkiisa. Fiiri, waa ajyaal waxay weheshan doonaan ama weheshan doonaa gaalada. Way cadda maaho, waa clear, wuduux ka wuduuxi shams laa yaziiqu canha. Way caddahay, waadix weeyaan. Lianna this guy baa arka qofka ninkani qaabku u hadlayo, ya qaabku u hadlayo mid cajiiba weeyaan. Allama waxa soo socdaan, wax badan baa soo socda, wax badan baa soo socda. Ilaahu shartooda naga difaac. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaasi degan, waxaa arkayay nin sheekha, nin oday ah oo beesha ayakoo leh diin baan waxaynayna.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale Lama wada laha.
Hawshiina hadda way bacaddahayba.
Cidda Waa annagoo Isaaqa baa leh.
Hawshiina way caddahay. Marka Sheekh Aadan Sunni yaan maalintuu arkayo leh walaaladana reer Somaliland, reer Sheekh Isaaq nimankan ka dhashay. Sheekh Aadan Sunniyow, hawl baa kuu taalla. Waxaad u soo orday Xamar iyo Jilib iyo Jamaame iyo aaggaad ugu soo orday ma yaallaba. Meeshiiba barqacaana macaan ma bilaabatayba, barqacaana macaan lagu iftiimin maayo. Inkastoon dad badan ay wararka ay hayaan oo ka hadlayan ay leeyihiin hawsha nimankaasi iyo nimankaasi isma khusayso, nimanka iyagu koonfur bay ku wajahan yihiin, koonfur bay hawsha hawl ka wadaan, AMISOM bay yaa u muuqata. Ilaa AMISOM meel ay saaraanna gadaal loo laaban maayaan.